Waa tahay, waxaanu la joognaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Haylaan, Mukhtaar Xaaji Cabdi. Maalintii lixaad, guddoomiye, bay gelaysaa isdiiwaangelinta magaalada Dhahar iyo guud ahaanba gobolka Haylaanba. Bal warbixin kooban naga sii.
Waa mahadsan tahay. Waa run oo sidaad sheegtay, maalintii lixaad baynu ku jirnaa. Si nabadgelyo ah baynoo ku dhacday Ilaahay fadligiis. Weli intii ay socotay wax dhibaata ama daraa ama shaqaaqa lagama sheegin. Ciidanka ammaanka waa uga mahad celinaa sida wanaagsan ay amniga u sugayaan iyo dadweynaha oo laftigooda amniga qeyb badan ka ah. Intaa kadib si wanaagsan bay u socotaa. Goobo badan aanu kormeernay, shaqadu way ka socotaa, si habsamele bay u socotaa. Dadweynuhu aad buu hadda diyaar ugu yahay. Maalinba maalinta ka dambeysana way soo fahmayaan oo nambarka imanaya ama goobaha soo booqanaya aad buu usoo badanayaa. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadweynaha reer Haylaan fariintayda: isdiiwaangeliya, goobaha taga. Dad dhallinyaro ah oo xirfad iyo aqoon leh iyo karti oo inamadiinnii iyo hablihiinnii abaajooga way idiin shaqaynayaan, si wanaagsan bay idiin soo dhoweynayaan. Amnigana waxaa sugaya ciidamadiinnii iyo inamadiinnii. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha caasimadda ku nool, gaar ahaan sideedda goobood. Hadda waxaynu joognaa goobtan cisbitaalka weyn. Waxaa kaloo goob ah xarunta guddiga doorashooyinka gobolka ku leeyahay oo wax yar xoogaa inoo jirta. Waxaa kaloo goob kala iskuulka Salaaxudiin hoose dhexe. Waxaa ku xigta dugsiga hoose ee Mubaarag, dugsiga sare ee Dhahar Public Secondary School. Waxaa ku xigta MCH ka Kulmiye ee dhanka bari ku yaala magaalada ee Quyardega ku yaala. Waxaa ku xiga Daarusafa oo ku taala santarka dhexe ee kala barhka magaalada. Waxaa ku xigta ADEC oo ah NGO ka shaqeeya waxyaabahan reliefka iyo humanitarianka iyo waxaas, oo goobtiisana aanu isticmaalayno. Goobahaas sideedda goobood ah dhammaantood waxa weye waxay u dabran yihiin oo u diyaarsan yihiin in ay u shaqeeyaan dadweynaha.
Maalintii lixaad wax caqabada oo muddada ku jirta ma jirta?
May, wax caqabada iyo wax culaysa iyo wax mataqaanaa shaqa xumo ah ama shaqaaqo iyo qallaas midna ma jiraan. Si nabadgelya way u socotaan. War indhaa dhaama baa layidhi, indhihinaa idin macallin, idinkaa jooga, saxaafaddii baa tihiin, waad arkaysaan. Hal meel lagama soo sheegin hal incidence ama hal dhacdo oo mataqaanaa waxyeelo u dhimi karta diiwaangelinta. Waxaan marka kusii boorinaynaa dadweynaha inay sida amniga uga shaqeeyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, ciidamada amniga ay la shaqeeyaan, dadka shaqaalaha aan ugu keenay goobaha.
Waa tahay, bal maalintii lixaad bulshadu qaab noocee bay isku diiwaangelinaysaan dadka imaanaya, maadaama aad kormeerayso seejooyinka? Dad noocee ah baad dabcan goobaha imaanaya isdiiwaangelinaya?
Wallaahi waa dadweyne kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada imanaysa, laakiin waxaa u badan dhalinyarada iyo haweenka. Waad moodidin iyagu barnaamijkan uu doorkoodii sii labalaabayo oo door lixaad le ku yeelan doona. Goobaha markaad tagtid waxaa arkaysaa dumar badan oo safaf ku jira oo kuyuga ku jira oo taagan iyo dhalinyaro iyo sidoo kale odayaasha iyo dadka mataqaanaa eliitka ee waxbartay ee aqoon-yahanka indheergaradka intuu way leeyihin.
Fariinta ugu dambeysa u dirayso bulshada reer Dhahareed iyo guud ahaanba gobolka Haylaan maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysa u diraya waxa weeyaan waqtigu waa gabaabsi. Hadda kala badh baynu kusii dhownahay. Waxaa inoo hadhay waxa weeye hadda muddo kooban. Muddadaas waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysano, dadku labalaabaan intii safafka imanaysay, isdiiwaan gelinaysay, guryaha laga soo baxo, laysu yimaado, laysku wacyigeliyo xaafad xaafad, guri guri iyo waxa weeye goob goob, dadku ay si hoose isu wacyigeliyaan, xoogga la saaro in waxa weeye dadka guryaha aan looga iman, dadka waayeelka, dhallinyarada, haweenka, kulli lasoo abaabulo, loo yeedho, la diiwaangeliyo, goobaha la keeno. Waa u diyaar qalabkii, farsamadii, ammaankii, intuu waa saxan yihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idinla wadaago degmooyinka Ceelaayo iyo Buraan. Dhahar keliya maaha doorashooyinka gobolka, degmooyinka Ceelaayo iyo Buraan bay si habsame looga socotaa. Degmada Buraan waxay ka socotaa xarunta shirkadda iyo goobta iskuulka, labadaa goobood bay ka socotaa. Labadaa goobood waa inay tagaan. Balibusle iskuulkay ka socotaa, meesha la yidhaahdo iyo Durdur. Waxaa kaloo degmada Ceelaayo haddii aan kusii daro ay ka socotaa xarunta iskuulka hoose dhexe ee Ceelaayo iyo MCH-ka magaalada.
Meesha la yidhahdo Afur waxay ka socotaa guriga martida iyo MCH-ka. Dhammaan goobahaas waxay u diyaarsan yihiin inay dadweynaha u adeegaan oo diiwaangelinta ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin.